Waa tahay, kulanti wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii maanta oo Arbaca aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkeennana waa kii labaad. Haddaba barnaamijkan waxaynu u kala qaadaynaa laba qayb oo muhiim ah. Qaybta koowaad, Shiinaha iyo Maraykanka oo isku dheggan, iyadoo qaybta kalena aanu u tegi doonno Kuuriyada Waqooyi hogaamiyahooda jeegaxiirka oo fashil ku dhacay kadib markii dayax gamceed dhinaca basaasida uu hawada u diray. Haddaba wararkaas ayaan barnaamijyada idinkugu hayaa. Haddaba qaybta ugu horreysa ayaan gelaynaa. Waxaa lagu baraarugay saakay warbaahinta reer galbeedka oo aada uga hadlaysa sheeko ku saabsan inay dhacday ama ka dhacday badda la yidhaahdo badda koonfurta Shiinaha. Badda koonfurta Shiinaha dusheeda ayay sheekadan ka dhacday maalin ka hor, sida warbaahinta ay qorayso. Muddooyinkanba Maraykanka wuxuu ka waday iyo xertiisa istidlaac wax la yidhaahdo, indha indhayn, safarro indha indhayn ah oo diyaaradahoodu ay noocaasa ay ku tegayeen si ay wax usoo basaasaan. Ma aha markii ugu horreysay, ogaada, ee diyaaradaha Shiinuhu ay nimanka Maraykanka ay hawshaa qabanaya soo cayriyaan. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay halka ay diyaaradihiisu ku duulayeen inay tahay hawo caalami ah. Shiinuhuna wuxuu leeyahay, xaggee hawo caalamiya ka tahay? Baddan waxaa la yidhahdaa badda Shiinaha la yidhahdaa, badda Maraykanka miya? Maxaa kasoo doontuu taagee? Nimankana waxay leeyihiin, annaga meeshaan ma nagu taaban karti. Waxaa la yidhahdaa badda koonfurta badda Shiinaha dusheeda la yidhahdaa. Marka nimankan halkaas waa isku diidan yihiin. Marka Shiinuhu wuxuu leeyahay, see ku tahay badda caalamiya magaceed badda Shiinaha? Hay, badda Shiinaha yaa iskale? Marka nimankaan marka halkaasay qoorta isugu jiraan, mafaham? Marka video baa waxaa sii daayey wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka. Videogaas waxaa aada marka u baahiyey warbaahinta reer galbeedka, iyagoo muujinaya qalad weyn oo laga galay Maraykanka iyo Shiinaha inuu dagaal maagan yahay inuu galiyo Maraykanka. Maraykanka dagaal ka cararaa, macnaha macalinka weyn iyo xertiis dagaal waa diideen camal, ma faham? Nimankaana dagaal lagu wada, adduunka ha ogaadeen, miidiyaha lagu faafiya layiri. Baahinta reer galbeedka aada bay u baahiyeen warkan. Saacadihii lasoo dhaafo oo dhan iyagaa ka hadlayay. Ayadituso CNN oo arrintan wax badan ka qortay oo faahfaahisay. Haddaba CNN sidaa arkaysaan waxay soo qaadatay, ciwaan uga dhigtay: Washington waxay sheegtay diyaarad dagaal oo Shiinuhu leeyahay inay fulisay howl cadowtinimo ah oo ay ka fulisay meel ku dhow diyaaradda Maraykanka, iyadoo dul maraysa badda la yidhaahdo badda koonfurta Shiinaha. Ma arkaysaa? Marka waxay leeyihiin waa gardaran yihiin, badda Shiinaha korkeeda annagoo iska marayno badda caalami ah ayaa Shiinahana soo weeraray. Warbixinta marka CNN way sii socotay. Waxay kaloo leedahay warbixinta, waxay leedahay waxay baahiyeen hoggaanka ciidamada Maraykanka ee video ay ku muujinayaan dhacdada dhacday, taasoo ay ku dhaqaaqday diyaaradda dagaalka ee Shiinuhu leeyahay ee nooceedu yahay J-16. Marka Maraykan macnaha markaa soo duubna wuxuu leeyahay waxa kan waxay ahayd gardarro nalagu gardarooday, adduunku ha markhaati camal ha ka noqdo in Shiinuhu naga gardaran yahay. Diyaaradeennana waa la cayrsaday, diyaarad dagaala loo soo diray, iyadoo diyaarad dagaal ma ahayn tooda. Waxaa la yidhahda daa'iratu istitlaaca la yidhahdaa, waa diyaarad maaragtay wax sawirto oo wax basaasto oo waxaas waaye. Marka nimankan Shiineyskuna hawada haddii wax yar aa soo gasho waa la isku faysteena meeshaas, wax ka shaqeynaa male. Marka ma aha markii ugu horreysay. Waxaa leeyahay sanadkan way dhacday, sanadkii ka horreeyay dhowr jeeroo sidan oo kale dhacday. Intaba diyaaradaha Maraykanku way cararayaan. Waa tahay marka hawshu marka Halkaasay maraysaa. Shiinuhu marka arrintan muxuu ka yidhi? Maraykan le warkiisa lahayaa, mogtahay? Maraykan asaan yidhi, Maraykan asaas yidhi, Maraykana warbaahinta reer galbeedka dhan, wasaaradda gaashaandhigga waana laku xadgudbay tiri. Haye, Shiinuhu muxuu yidhi? Aayadatuso isagana waa tahay. Telefishinka weyn ee la yidhaahdo Euro News ayaa isaguna wuxuu soo xiganayaa, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, ninka lagu magacaabo Mao Ning, in ay hawsha Maraykanku ay sameynayeen ay ahayd daandaansi khatar ah, wuxuuna ku sheegay inay wax u dhimayso, mashaakilna ku abuurayso amniga badda guud ahaan. Wuxuuna sheegay in Maraykanka uu joojiyo daandaansigan khatarta ah sida ugu dhaqsiyaha badan. Diyaaradda Shiinaha ee nooceedu yahay J-16 waxay ku dhowaatay diyaaradda Maraykanku leeyahay ee wax basaasaysay, iyadoo hawada sare ku duulaysa, sida Maraykanku ay sheegeen, hawada caalamiga ah ee badda la yidhaahdo koonfurta badda Shiinaha. Waxay ku qasabtay diyaaradda Shiinuhu diyaaraddii Maraykanka ahayd in ay ka cararto meeshii markii digniinihii isdabajoogga ahaa loo diray. Shiinuhu waxay sheegeen in diyaaradda 3 daqiiqo kadib ay ridi lahaayeen hadday ka dhaga adeegto waxa socda. Marka way iska carareen. Meeshaas horaa idinkugu sheegay, eriyadaas waxbaa ka soo socda. Shiine iyo Maraykan iyo Taiwan iyo ninka jeega xeerka iyo Jabaan iyo Kuuriyada kale iyo meeshaas xaalkeedu caadi maaha. Waa tahay. Marka qeybta halkaasaa uga gudbaynaa. Kolley waa la isku sigtay, Maraykanna waa cararay. Hadduu sii taagnaa lahaa, waa la soo ridi lahaa diyaaraddiis, sida ay Shiineesku qorayaan oo ay sheegeen. Midda kale marka, hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi, jeega xeerka, waayadan oo dhan waxay ka shaqaynayeen inay dayax gamceed cirka u diraan. Dayax gacmeedka marka waxaa qaada gantaal. Dayax gacmeedkaas marka waxay yidhaahdeen waa basaas, wax walbuu noo sheegayaa eriyada ka socda. Nimankii marka say u garguuranayeen baalkii, inta ka rakib, inta ka rakib, inta ku dar, inta ku dar, say u lahaayeen, markii dambe waa direen, hawadaa loo diray. Hawada markii loo diray, baalkii dee farsamo xumaa gasho sida muuqatee, badduu kusoo dhacay. Badda Jabaan iyo Kuuriya iyo dhulkan u dhaxaysu ku dhacay, isagoo jajabay, uu soo jajabay. Marka waa fashilmay. Marka qolo walba markay wax dirayso waa guulaysane ama way fashilmay, haddana mar kale isdiyaarine. Laakiin cilladda meesha waxa ka soo baxay waxay tahay baalkii burburkiisii ayaa lagu yaacay, badda lagu yaacay. Kuuriyadii Koonfureed, Jabaan, Maraykankii oo warbaalka muxuu ka sameeya? Jeegaxiirka waa laga baqaa, nin caadiya maaha. Jeegaxiirkii marka wuu hadlay, wuxuu leeyahay: waxa aa ka soo saaraysaan badda oo aniga aan leeyahay haddaad joojin weysaan, midda idinku dhacdo waa la yaabaa. Aayadtusu telefishinka Aljaziira oo warbixin khatara arrintan sheekadan ka qoray. Sida Jaziira a ka arkaysaan, Kuuriyada Waqooyi waxay ku fashilantay inay cirka u dirto dayax gamceed military sababo shan ah darteed. Marka Kuuriyada Waqooyi marka maanta oo Arbaco ah waxay leedahay waa lagu fashilmay iskudayigii dayax gacmeedka lagu dirayay, ee kaasoo ahaa dayax gacmeed wax basaasa oo ciidamadoodu ay leeyihiin. Haddaba burburka badda ayuu ku dhacay meel ku dhow Kuuriyada Koonfureed. Marka waxay leeyihiin haddii aysan ka joogin marka qolada Kuuriyada Koonfureed waxa ay badda ka soo saarayaan ee uu ka samaysan yahay dayax gamceedkeenna, way eedi doonaan. Maxaa la eedaa? Ninkan waxbuu cirka u diray, dad islaameed badoodu ay kusoo dhaceen, wix maxaa ka galay? Maxaa ka galay isaga? Wuxuu leeyahay haddana ma soo bixin kartaa waxaas, waa inaa waxayga iisoo celisaan. Markaasaa way ka aamuseen, waxay leeyihiin maxaa kaa galay waxaan biyahan, adiga maxaa ku keenay halkaan? Sheekadu marka halkaas iyaduna way ka yara khariban tahay.
Cabsida dagaal iyo mushkiladeedu way jirtaa. Maalmahan oo dhan Jeegaxiir waa aamusnaa, waxbuu isku rakibanayay. Hadda marka way soo bilaabatay iyadana. Mid ogaada, horaa idinkugu sheegay, Jeegaxiir iyo Chines iyo waxa kan iyo Ruush iyo way isku xiran yihiin. Haddaa maqasho Ruusha culays la saaray, Mooskaa la weeraray, Chinesa diyaarad dul martay, kanaasaan odagana waa soo Jeegaxiirkana waxbuu sameynaa. Marka wuu soo baxa asagan, waa saddex saddex geesood waaye, ma faham? Marka Maraykanku markuu xagga dhibaato ka geysto, Jinaha juqajuqeeyo, diyaarad dul mariyo, Jeegaxiirka isaguna halkaanuu juqajuqaynaa, halkaanuu isaguna Maraykanka ka taataabanaa. Marka silsiladu dhan way isku xiran tahay. Marka dadka khubarada waxay leeyihiin, Ilaahay naguma keeno, dagaal hadduu dhaco saddexaad, meesha laga baqayo 80% inuu ka qarxo dagaalkaas waa halkaas, indhayartaas iyo Maraykanka inay isfara saaraan, dagaal saddexaad ka bilowdo. Ruushka iyo waxa kan iyo waa iska luqluqanayaan kuwaas, waa iska dagaal iyo waxaas loogama baqaayo. Waxay leeyihiin meesha mushkiladu ka dhici karto waa Chines, Jeegaxiir iyo halkaas iyo Maraykan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan oo wada socda, halkaasay ka qarxi doontaa, iyo Taiwan iyo. Marka waa arki doonaa. Intaan waxay ahay wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu sida aadkaa u tabinayeen saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijyada share garay oo like sar. Inta aan mar kale kulmayna, haddii Alla idmo, sidaa iyo nabadgelyo.